Haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo maanta ay ahayd in ay la wareegto xukuumadda Somaliland ayaa kulan dheer oo dhex maray xubno ka mida guddidii maamuli jirtay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo xubno iskugu jira golaha wasiirada, maamulka gobolka Saaxil, hantidhowraha guud, maareeyaha dekedaha Somaliland, kuna yeesheen howlka shirarka ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay warbaahintu debadjoog ka ahayd. Kulankaasi ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahintu wax ka weydiisay xil wareejintii maanta loo ballansanaa iyo sida ay wax u jiraan, waxaana hadallo isburinaya ku hadlay mas-uuliyiintii goobtaasi ka soo baxay, halka ay qaar sheegeen in lala wareegay. Wasiirka maaliyadduna sheegay islamarkaasina uu dhayda ka caddeeyey in maalinta berriya ay la wareegi doonaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Sida madaxweynuhu amray in la wareejina, waa la wareejinaya. Waa lala wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Mana dhicin. Maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya.
Wareejin baa meesha u timaadeen, lagu waran. Maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol balan.
Berritol laga dhigay.
Haddii alla yidhaa, haddii alla yidhaa.
Adeer, berri baa ku
Sababta noo sheegi karta maanta dib ugu dhacday, wasiir?
Hawshaa noo dhammaato.
Waa hawl farsamo, waa technical.
Isku soo wadaduba, waxaa xusid mudan in aanay badiba joogin shirkadihii iyo maamulkoodii gacanta ku hayay wakhtigan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, islamarkaasina ahaa shirkadihii ku midoobay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.